Insha Allah waxaan akrin doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shir sanadeedkii golaha garsoorka dalka ee ka dhacay goobta Hotel Royal Palace, taariikhdu ahayd 6-da ilaa 7-dii Febraayo 2019-ka, taariikhda islaamkuna ay ahayd 1-da ilaa 2-da Jumaad al Awal 1440, kuna qabsoomay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. 6-dii ilaa 7-dii bisha Febraayo 2019-ka, Maxkamadda Sare ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ku martigelisay shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya, oo ah markii u horreysay ee la qabto kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Shirka waxaa ka qayb galay garsoorka heer federaal iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka, hay-adaha kale ee dowladda oo marti sharaf ahaan uga soo qayb galay, jaamacadaha dalka, culimaaudiinka, bulshada rayidka ah, haweenka iyo qaybo ka mid ah bulshada caalamka iyo hay-adaha caalamka. Shirka waxaa maalintiisii labaad ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadal jeedin qiimo badan ka jeediyey madasha shirka, islamarkaana su-aalo garsoorka iyo xaaladda guud ee dalka iyo cadaaladda la xiriiraba lagu weydiiyey. Shirkan oo ah mid qaanuuni ah, sida ku cad qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay sanadkii 1962-dii, waxaa diiradda lagu saaray waxqabadka garsoorka ee sanadkii hore, sanadkii tegey, caqabadaha ka hor yimid iyo kuwa hortaagan iyo qorshayaalka mustaqbalka. Shirka waxaa lagu aqoonsaday muhiimadda ay leedahay dib u yegleelidda garsoorkii dalka oo madax bannaan, karti u leh gudashada xilkiisa, xaqiijin kara dhowridda sarreynta sharciga, isku xukunkiisa iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha. Ka qaybgalayaasha shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya waxay soo saareen warmurtiyeedka. Ka qaybgalayaasha shir sanadeedka garsoorka waxay maxkamadda sare uga mahadceliyeen soo nooleynta sanadka garsoorka iyo hirgelinta shir sanadeedka koowaad ee garsoorka. Shirku wuxuu bogaadiyey soona dhaweeyey in uu shirkani sida qaanuunku qabo noqdo mid joogto ah oo sanad kasta bilowgiisa la qabto. Shirku wuxuu bogaadiyey dib u habeynta ballaaran ee ka soo socota garsoorka, waxaanu soo jeediyey in guud ahaan dalka laga hirgeliyo dib u habeynta garsoorka. Shirku wuxuu ku baaqay in dib loo soo celiyo booliska garsoorka si uu u sahlo fulinta go'aanada maxkamadaha ka soo baxa iyo xukunada garsoorka, sugana islamarkaasna suga amniga garsoorka dalka. Shirku wuxuu dhiirigeliyey xoojinta maxkamadda wareegta iyo bixinta adeeg sharci oo lacag la'aan si ay bulshada u hesho adeeg cadaaladeed oo ay gaari karaan. Shirku wuxuu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso golihii adeeg garsoorka oo muhiimad gaara u leh garsoorka, lana dhammaystiro habka garsoorka dalka ama justice modelka loo yaqaano. Shirku wuxuu ku baaqay in dib loo dhiso xarumihii garsoorka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, lana xoojiyo dibdhiska iyo dayactirka xabsiyada dalka. Shirku wuxuu soo jeediyey in dib loo yegleelo xafiiska tirakoobka iyo xog ururinta garsoorka Soomaaliya. Shirku wuxuu taageeray in si dhaqso ah loo dhammaystiro hannaanka cadaaladda iyo asluubta Soomaaliya. Gunaanad, shir sanadeedka garsoorku waxaa hoosta ka xariiqay kaalinta garsoorka ee ilaalinta sarreynta sharciga iyo dhowridda xuquuqda aadamaha. Allah mahadle. Khamiis, 7-da bisha Febraayo 2019-ka. Waa mahadsantihiin.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.